Haddii aan u imaano shaqooyinka beerka uu qabto ama functions of the liver, shaqooyinka beerka uu qabto aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Ilaa 500 oo shaqo ayaa la sheegaa iyo wax ka fara badan. Inta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in beerkeenna uu noo soo saaro ama uu noo sameeyo maadada loo yaqaano bileka, maadadaasoo lagu keydiyo xubinka loo yaqaano gall bladderka ama xameytida. Maadadaas bileka ah waxay shiidaa waxyaalaha fatska ama dufanka ay shiidaa oo ay burburisaa. Waxaa kale oo uu beerka uu noo soo saaraa maadada kale loo yaqaano cholesterolka. Cholesterolka ayadana waxay noo qabataa in ay sameyso fat transportation, in fatka ay qaado. Waxay kaloo beerka uu sameeyaa ama uu noo keydiyaa maadada loo yaqaano ironta ama feerada, taasoo muhiim u ah soo saaridda dhiigga. Beerka waxyaalaha kale uu qabto oo muhiimka ah waxaa ka mid ah inuu noo soo saaro yacni unugyo difaac ama difaac inuuna siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah beerka waxyaalaha uu qabto oo muhiimka ah inuu noo soo sameeyo wax loo yaqaano clotting factors ama waxyaalaha maadooyinka dhiigga inuu xinjiroobo sababa, si aynan u dhiig bixin haddii meel ay wax naga qalaan oo wax ayna gaaraan. Waxaa kaloo beerka uu noo sameeyaa wax loo yaqaano detoxification, inuu jirkeena uu sunta ka saaro, in daawooyinka aan isticmaalayno uu jirka uu beerka uu ka sifeeyo. Daawooyinka qaar badan oo kamid ah beerka ayaa laga saaraa. Waxaa kaloo beerka uu sameeyaa in dhiigga uu filtration uu ku sameeyo, oo percentage ama xaddi aada u badan oo dhiigga ah waxay soo martaa beerka ayay soo maraan. Waxaa kale oo beerka bani aadamku uu noo sameeyaa in uu naga clearance gareeyo ama uu naga dhaqo maadada loo yaqaano bilirubinta. Maadadaas haddii jirka ay ku badato waa bilirubinta ee keenaysa in jirkeena uu noqdo midab jaallo ah. Waxaa kaloo beerka bani aadamku uu noo sameeyaa waxa loo yaqaano proteins. Brotiinadana waa uu noo sameeyaa beerkeena bani aadamku. Intaasoo waxyaalood ayuu beerka noo qabtaa. Waa nimco Ilaahay uu nagu galadeystay. Intii beerkooda u fiyow yahayna alxamdulilaah, intii beerka ka xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Waa inaynu ku dadaalna marka xubinkaasi muhiimka u ah nolosheenna oo aan ilaalinaa, wax walbo aan cunayno aan iska fiirinaa. Waad ku mahadsantahay la socodkaaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.